Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, asxaabteyda quruxda badan ku xiran channelkayga YouTube-ka ilaa TikTok-teyda, dhammaantiin waa in salaamay. Maanta waxaan in soo duubayaa dhar baan dhaqaynaa maanta, isla dhaqaynaa insha Allah, isla wareynaa, isla lalaabeynaa, isla socod wanaagsan. Haddii 2 beri dhar lama dhaqin, aroos baa lagu mashquulsanay Sabti iyo Axaddi. Marka maanta oo Isniin ayaa dharka la dhaqanayaa insha Allah. Soo dhawaada. Intii garanaysa waa garanaysaa, intaan garanaynin haddii maanta dhar baan isla dhaqaynaa, isla fiirsano insha Allah. Routine mar walba YouTube-kayga, channelkayga inta ku xiran, wax wanaagsan, wax quruxsan, waxaad ku farxdiin dhammaan waa in soo gelin doonaa insha Allah. Haddii soo dhawaada, sidii hadda dharka loo dhaqayo ayaan bilaabeynaa insha Allah. Dharka wiilasha aan kasta hore ka bilaabahayaa. Dharka markay dhaqaysiin, dharka cadaan cadaanka, dharka yara cadcad oo dhan ayaa dhinac isla marinaya. Sidaad arkaysiin, waa arkaysiin, dharkaas cadaanka dhinac isla dhigay. Haddana jaal jaalahan iyo kalarka wixii ahna dhinac baan isla dhigayaa insha Allah. Waa kuwana iyakana isla dhaqi doonaa. Intaas dharka siday isu leeyihiin ayaa loo dhaqaa, ma fahamteen? Wixii madow ahna waa kuwaasa. Haddii dharkaygana waa kuwana. Haddii markaa dharkayga iyo dharka ciyaalkayga le waaye, dharka ciyaalkayga iyo dharkayga waaye meeshaan. Ama single mother with six children, alxamdulilah. Hadii dhar rag leeyahay maanta ma dhaqahayno, dharkayga bas baan dhaqaya, because hadda dharkanayta aan inta dhigaa waa dharka nadiif nadiif ah oon hal hal mar bas xirtay. Dee kuwan waa kuwii xaafadda aan ku joogay, madow madowga ah, saa arkaysiin, ayagana koona aasaan dhigtay. Kuwaana waa kuwii gabdhaha yaryarka kuwoodi waaye, ayagana xaggaasaan u dhigi. Soo dhawaada, dharka waa bilaabeynaa, biyahan soo dhaansanaynaa insha Allah. Dharkaas la dhaqi doonaa insha Allah. Ayadaha la dhaqanayo fasti waa arkaysiin. Biyahan meesha ku shubanayaa, oomadii aan diyaarsanaynaa. Dharka hal halka mar la xirtay oo nadiif nadiifka fasta la hormariyaa. Dharka nadiifka oo hormarinaya waa arkaysiin. Hal hal ooma kalixa ayay u baahan yihiin dharka. Oomada marista lagama badiyo. Qasaalada hataa naftinkeeda dharka waa cadaysaa. Dee dharka hal halka mar la xirta kelix ayaan hormarinaynaa. Qasaalada anaga gacmahayna ayaa qasaalad noo ah, saa arkahaysiin. Saabuun marista ayaan hadda ku dhaqahayaa, saa arkaysiin. Baatiyaalka halka mar la gashtay ayaan soo dhaqnay. Hadda haddana waxaan dhaqahayaa baatiyaalka xaafadda lagu joogjoogay. Marka xaafadda kuwa lagu joogay iyo kuwa halka mar aad gashatay, kuwa halka mar aad xirxiratay ama aad meel ku aaday ayaa laysku hormariyaa markaad dharka dhaqaysid. Kuwa xaafadda aad ku joogtay ayaa ka dhusuq badan badankood, because lugaha badankood ay dharka jaafo ka yeeshaan gabdhaha. Dharka meel aad ku aaday hal hal oo bisa la geliyaa, tan kalena maris baa la geliyaa. Dee la socod wanaagsan ilaa gadaal inta ku cuslaan hadda qasaynaa haddana. Dee dharka markay nadiif nadiif iska yihiin, hadde maxaa la dhihi jiray, ooma saayid uma baahno. Kii labaadaan qasaynaa. Next waan isla wareynaa insha Allah. Dharkaygaan ka bixi rabaa insha Allah, waan isla soo wareynaa. Markaan isla soo warno kadib ayaa maxaa la dhihi jiray, hadda biyahan aad arkaysiin wasaq ma ahan, maradana baxaysa, marada baxaysa gadaal ayaa loo mariyaa. Raaciskan gal rabnaa yaa wasaqdana meeshaasaan iskaga shubahayaa, weelkan waan kor saartay. Marka insha Allah next waa raacis, waa raacin. Markaan raacin waa isla soo wareynaa. Dharka wiilashaan bilaabi doonaa insha Allah, insha Allah. Marka inay kugu soo baxaan aad rabtiin, labadaas gees ayaa la qabtaa, geeskaas oo hoos ah iyo geeskaas kale oo hoos ah ayaa la qabtaa.
Intaan ku dhegsanhayaa. Waa la hurgufaa dharka quruxdooda, baatiga darabtiisa inuu kuu soo baxo. Maasha Allah, waa kaasa dharkayga waan ka soo baxay. Then waxaan ku xijin doonaa insha Allah dharkii wiilashayga. Haddee meesha ciyaalkayga iyo ani le dharkayna dhaqanahayno, meesha odama joogo, odayga dharkiisa aawa hadhow aan la weydiinin su-aal noocaas ah. Haddee odaygayna uu dhintay, aniga iyo ciyaalkayga la ma single mother waaye, maamadana ujeediin. Hadhow haddee su-aashaas aan la weydiinin, dharka odayga aawa aan liidhihin hadhowtee insha Allah. Bishaan bilaab rabnaa. Wiilasha ayaan bilaabeynaa. Dharka cadcadaanka si ay u kala cadcad yihiin waa loo hor dhaqayaa insha Allah. Markaad dhar dhaqaysid, dharka ciyaalka, dharka cadaanka, wixii cad ka bilaaw, dharka madmadowga gadaal ayaa laga dhaqaa insha Allah. Hadda waa ka baxay, waa arkaysin dharka kalarka, wixii color ah, yellow ama black ama color kale oon bixaynin ayaan haddana ku xijinahayaa. Dharka ciyaalka way dhib badan yihiin, saabuun mariska si fiican loogu rogaa. Aan maraynaa dharka cadcadaanka ujeediin. Waa ka baxnay. Hadda kuwii kalarka ayaan soo galnay, waa arkaysiin dharka kalarka iyo dharka cad kala saara marka la dhaqaayo, nin walba sibuu u garanayaa. Waa arkaysiin dharka cadcadaan haddii dhaqay, kii hadday haddana oo qabsan yellowgii, brown, black, waxay ahaadaanba gadaal mari insha Allah. Arkaysiin haddana surwaalihii aan hadda joognaa aan dhaqahayaa. Surwaalihii ayaan joogaa. Surwaalaha haddana waa badankood hadda waa wada black, wax cad kuma jiro. Kan le hadda wax cad ugu jiro, isagana markii la gediyo white yahay, inta kale black waaye. Waa raacinaynaa dharka wiilasha, waa raacinaynaa insha Allah, waa isla soo waraynaa. Markaan wiilasha ayaan bilaabaynaa warahaynaa, la socod wanaagsan. Dharka wiilasha waa ka baxay, waa kasaa, waan soo bagay. Dharkii foodleydan dhaqayaa insha Allah, gabdhaha dharkoodan dhaqayaa. Dharka gabdhaha markaan bogaan isu soo laabanayna insha Allah. Kadib dharka gabdhaha markii la bogana, haddee dharka way sii angagayaan, horaan kasii lalaabinaa. Dharka gabdhahan bilaabaynaa foodleyda. Dharka wiilasha iyo dharkeyga waan ka baxay, dharka foodleyda ayaan bilaabaya insha Allah. Waaba noo angageen saa arkaysiin. Maradana waxaa fiican intay xerga fuusha laga soo dejinayo. Dharka lama aruuriyo, sariirta korkeeda laguma lalaabo ama meel laguma daadiyo. Haddaa rabtid baatiga inuu qurux kugu soo baxo, saas ayaad u lalaabaysaa. Xerga hore kasoo dejini, horeyaad ka lalaabaysaa. Xerga hore ugu soo deji, hore ka lalaab, sidaas ay quruxdiisa ay tahay. Waa arkaysiin meel uu ka jajaban yahay malaha. Quruxdaas saas ah hore ugu lalaabaysaa, baas kaagama baahno. Haddee dharka markay xerga fuulaan ah hore laga lalaabtaa. Markaa hore ka lalaabtid, waa kaas. Haddee quruxdooda saas ay kugu soo baxayeen hadhowtee damba saa arkaysiin. Asxaabey, haddii videoga hadaad ka heshay, like, share ayaa laga rabaa insha Allah.